Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari basa oo mid tagsi uu yahay, islamarkaana marayay deegaana dhaca waqooyi bari dalka Kenya. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Lake Bridge oo u dhexeysa magaalada lagu magacaabo Daba City iyo weliba Burdomo oo xuduud la leh Soomaaliya iyo Kenya. Baska ayaa rakaab ahaan waxa uu kasoo qaaday Nairobi kuna sii jeeday Mandera, isagoo ragga hubaysan ka tirsan Al-Shabaab ay joojiyeen, kadibna baaris ay ku sameeyeen dadkii saarnaa gaarigaasi. Dad goobjoogayaala warbaahinta waxa uu sheegay inay raadinayeen dad shacaba oo deegaanka u dhalan, waxayna ku amreen dhammaan dadkii rakaabka saaran ama gaarigaasi saarnaa: "Waxaan raadinaynaa dadka deegaanka u dhalan oo ka badan 2 saacadood ayaan wareysanaynay dhammaan rakaabkii saarnaa gaariga," ayuu yidhi mid ka mid ah sargaalada Al-Shabaab u qaabilsanaa dalka Kenya oo waraysi gaara ka qaadaya dadkii saarnaa baskaasi. Ma jira oo cid ku noqotay howlgalka maadaama aysan jirin cid deegaanka u dhalan, waxaana gaadiidleyda ay sheegeen inay qaadi karin dad u dhalan Uganda Soomaalida, maadaama Shabaab ay beegsanayaan dadkaasi Kenyaatiga ee halkaasi isugu safraya.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.